Bismillaah, assalaamu calaykum walaalaha qaaliga, say tihiin? Caafimaadkiina iiga warama. Anigana waa nii fiican, alxamdulilaah. Mandhootiinkeenii shaaxina soo karsanay. Meeshaana waxaa noo yaala ku dheh dhuxul, maasha Allah tabaaraka. Dhuxushaan oo soo raqiistay, ka faa'iideysa, fahanteen? Ramadaankii waxa waaye, maadaama oo dhuxul ku karsano, waxa waaye isticmaalkeena dhuxulaan isticmaalna. Maadaama aan dhuxul isticmaalno, soo waa ka faa'iideysanay. Meeshana waxaan degsadaan ku dhahay afar loor dhuxusha, maasha Allah tabaarakallah. Loorkii $2.50 bes. Ma aamineysiin asxaabe? Dee agtiin dhuxusha meeqoo ka yahay? Anaga waa kaasaa loorka cagaarka waa meeshaa lagu baneeyay. Waxawaaye mee kuwa kale dhulku daadsanna, insha Allah asna loorara kusoo shubi doonaa. Soo dhuxulaan kasoo qaatay, yacni waxaa nigu soo duubaya, idin tusaayay. Kadibna buljikadan aan kusoo darsanay shaaxan markaa soo karsada kadib, canjeeradeena kasoo tuuranay asxaabee. Marka waxaan rabaa insha Allah canjeerada wax waaye horaa laga dubo, horaa laga cuno, ma fahanteen? Canjeerada intay kulushahay ciyaalkeyga aaday u jecel yihiin, waxay ku cunayaan saliid iyo sokor. Kadibna maraq yaraan usoo kariyey, maraq soo dabka ii saarnaa. Maadaama dugsiga kala aadeen, canjeer qoqoys ay cuneen, hilibkeyga waxaa iska dheh marka tartiibkiisa u bislaada, ma fahanteen? Maasha Allah tabaarakallah. Xiligan wax waaye waxay ii tahay 3 sac meelahaasaan waxaan bilaabay guri dhaqoow le iska dheh. Wallaahi boorka adduunka iska socdaan ku dheh, kaal iska aragaa ku dheh, yaa carada gurigan laga soo saaraa ku dheh. Haddaa arki lahedeen animaaba idin tusaaya. Bismillaah, waa soo xaaqay, yaa waa soo tirtiray. Aniga maaba duugo ka gaarayaan dheh. Horta waxaan aan iska nadiifiyaan dheh. Markaan nadiifiyey kadib bis anigoo gaaska ama naftada dhulku shubaya bisaan igu soo qabtay, anigoo gurigeyga iska soo nadiifiyey. Maasha Allah tabaaraka Allah. Annadaafatu nusul iimaan. Ilaahu rabbi raxmaano kuwa nadaafada ku dadaal. Ilaahay baa maxay ahayto naga dhigay, alxamdulilah, ilaah ku mahadin. Horta nadaafada waa shay muhiim ah, wallaahi shay muhiim waaye. Marka aniga wax waaye guri joogto waa la iska shaqeysano, ma fahanteen? Markaan nadaafadeeda kasoo dhamaadana waxwaaye qadkariskii hadan aa la galay aan dhahay. Quraacdii waa laga soo tegay, soo xili qadaa la joogaa, maasha Allah. Qadadna waxaa idinkaga soo qabtay gobol gobole, ma fahanteen? Yacni hilibkiyaa bisleeyay, yaanyadii kusoo daray, shiishiidii kusoo daray, caraf caraftii kusoo dar, hay galaamudaa qasay, galaamudiya hadan kusoo shubay. Maasha Allah tabaarakallah, ilaah noo barakeeyo. Galaamudaa waqti u baahantay sooma intaa ka sameynayo waa qasay. Kadib sokor yar iyo saliid yaraan kusoo qasay, waa soo sameeyey. Abaar meeshaas noogu jiray, yacni oo leersanayay. Kadibna maraqa markuu bislaadana waa kaasaa sidaan quruxda badan ugu soo baxay, maasha Allah tabaarakallah. Allaahuma baarik, aamiin yaa rabbi. Marka asxaabay wax waaye, maasha Allah tabaarakallah, ramadaankii horta noo soo dhawaaday. Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad, cibaado suuban ilaah nagu gaarsiiyo, aamiin yaa rabbi. Marka waxa waaye nadaafad guriga la iska haya maalmahan. Waxawaaye guriga la clean gareynooyaa, alaabtii maxeeto aa la kala dhimaa, ma fahanteen? Jikadii noo dhimo walahi. Horta guryaha inkastoo ay qaar, yacni aniga waa iska soo hagaajiyay guryaha, laakiin wax badan wax badan aan rabaa inaan kasoo clean gareeyo, waan ila soo wadaagi doonaa insha Allah. Kadibna asxaabay dharaa Xamar nooga yimaada, maasha Allah. Bal alaabtan ka sheekee, ka sheekee, maasha Allah, dalabaad waaye kabaramahe asxaabay. Waxa waaye meeshaan shaqaa lagu hayaa, ilaaha noo barkeeyo. Horta businesskan yar aan bilaabo, gabdhaha oo maxay ahayd waxaan la hadlaa guriga iska joog, shaqeysta dee, gurigiina ku shaqeysta insha Allah. Waxa waaye adigoon banaan aadin, yaa ilmahaagana aada iska dayacin, gurigaaga adigoo joogo shaqeyso. Idinkana insha Allah ducada igu soo dadaal dee. Hadaad iga gadanayn waxaan leeyahay dee videogan meel sar ii gaarsii, ii share garee, like badan ii saar. Haddaa idinka video ii daawatan oo like badan ii saarteen, aniga waxaan dareemaa insha Allah inaa i taageeraysiin, inaa maxay ahayto oo i dhiirigelinosiin. Commentiini waxawaaye dhiirigelinaa ka qaadaa. So waxaan leeyahay insha Allah dhiirigelinaa idinkaga baahanahay, maadaama waxaan ahay hooyo guri joogto oo shaqa maxay to yacni oo shaqeysan rabto. Dee i dhiirigeliya walaalahayga.
Gabdhaha igu xiran aan la hadlaa insha Allah. Gabdhaha waxaan leeyahay oo guri joogo, shaqeysta insha Allah. Shaqaa sharafaa leh, shaxaada ceeb ee ma fahanteen? Dee shantaas dirac hadaa keentid oo iska gadid, waxa waaye xalaal miirata iska noqo insha Allah. Waxa waaye waxaa ka helaysaa, maxay ahayd, faa'iido badan. So waxaa laga yaabaa, maasha Allah tabaarakallah, inaa oo ganacsiga oo ku weynaado. Ilaaha noo barakeeya, anagana sidoo kale waan rajeynuna insha Allah. Qofkii yacni oo iga gata xataa waxaan diyaar u ahay inaan u tolo dirac, yacni aan raqaan u marsiiyo. So maasha Allah tabaarakallah, diracan abaayaa baxsatay, aad iyo aad u qurux badan yahay, maasha Allah tabaarakallah, dooqay leedahay. So markii la keenay naqshado badan waaye, aniga ayaan ii tusaayo. So hadda waxaan lasoo wadaagi ka musallaha iyo nuucan waa laba xirme, ma fahanteen? Wallaahi midba midkii kalu ka daran yahay. Horta mar ahaan maasha Allah waa jeclaaday aniga, aada u qurux badan yahay. Naqshadahii kalena waa kana, waa nuuca saddexaan ka marwaxad marwaxad oo kale waaye. Kan afaraadna waa midkii caarada leh, ma fahanteen? Waa kusoo celiyey maalin dhaweed, waa keeni, kuwaan waa dhamaadeen. Marka dalabaad waaye, dad ayaa iga dalbadeen, yacni gabdhaha iga dalbadeen. Igafsaaro karisna maasha Allah waa keena. Wallahi xaafad yaa ku gadaa, Ilaah ii barakeeyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax waaye shaqeyso shaqeyso, ma fahanteen? Shaqaa sharaf, shaxaada ceeb ee Ilaah anagana hanoo barakeeyo. Shaqadan yar aan iska bilaabnay. Waxaan leeyahay insha Allah videoga meel sare i gaarsiiya, codsi iga tahay, dee ii dhiirigeliya insha Allah video gabagabadiisa. Wassalaamu calaykum.